Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxa aad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijka Tubta Guusha. Waxaynu toddobaadkan ku eegi doonaa kaalinta haweenka ee siyaasadda. Inta barnaamijka uu socdo waxa aynu ku lafaguri doonaa kaalinta haweenka ee siyaasadda, garsoorka iyo wax kastoo ay ka qayb qaadan karaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Zeynab Xaadow. Haweenka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal weyn ugu jireen haykalka iyo hanaanka dalka, waxayna doorashadii ugu dambeysay ku guuleysteen in ay helaan qoondada 30% oo ay ka heleen labada aqal ee baarlamaanka. Waxayna si firfircoon ugu lug leeyihiin dadaalada ka jira dalka ee ku aadan in la gaaro doorasho qof iyo codkiisa, dastuurka iyo baahinta garsoorka. Haweenka hormuudka u ah in la maqlo codka dumarka ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabal oo barnaamijka marti ku ah ayaa waxaa wareystay Cabdinaasir Iile, waxa uuna wax ka weydiiyey dadaalkii loo soo maray in haweenka ay siyaasadda ka qayb qaataan.
12-kii lixdii marka 16-kii waxaan sameynay dadaal ka ballaaran kuwii aan soo marnay, sababtoo waa aragnimo fara badan aan soo qaadanay. Waxaan aada ugu loobin garaynay in ay noqdaan horta waxaa laga hadlayo wax ku diiwaan garaysan sharciga ama broseska doorashada lagu gelayo, inay tahay wax oo maaragtay qoondo ah oo haweenka meel loo saaro. Dadka qaarkooda waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan qoondada waa laidiin soo dhiibay oo haweenka maaragtay waa la yiri, laakiin xaqiiqada saas ma aha. Qoondadu waxa waaye markaad ogtahay in lagu dhacayo, markaad ogtahay in waxba lagu hambeynaynin. Waxaa jira wax adiga sharciyan aad u baahan tahay inaad kaleer ka noqoto oo biri marka la isqabsado layskula aadi karo maxkamad lagu wada doodi karo. Marka sharciga adduunka ay isku waafaqeen ama gender basic balancega, waxaa la rabaa labada nin iyo naagba ciday doonaan maaragtay ha ka timaado taladu ha ka timaadee inaan la kala xaq bursanin oo sharciga lagu dhaqmo, maadaama waxa laga hadlaya dowladnimo ay tahay, waxa laga hadlaya ay tahay nation mataqaanaa interest laga hadlayo. Marka gabdhuhu arrintaas waxay u noqotay furay u noqotay keliya, laakiin sharci keliya ku daafacaya ma jiro, warqad wax lagu qoro keliya ku daafacaysa ma laha. Methodology aan isticmaalnay in qabiilkii saddex kursi leh hal ay gabar noqoto. Number fiicanaan soo gaarnay, laakiin waana la boobay. Saasay tahay, dhinaca waxay u fikirtaa horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku dhahay nolosha aas-aasiga la xiriirta. Marka hooyo waa bayska nolosha waay.
Waa mahadsantahay Batuulo. Ee qoondada haweenka ee hadda ay haystaan waxay ku jiraan labada gole, waxay ka mid yihiin golaha wasiirada. Ma la dhihi karaa waxay taagan tahay halkii la rabay, mas-uuliyad farac idin taagan?
Horta marka hore waa yaro maaragtay ilaa 24% aan soo gaarnay marka la fiiriyo golaha shacabka iyo marka la fiiriyo aqalka sare iyo xukuumadda, laakiin weliba xukuumaddu aada maaragtay way uga sii hooseysay, sababtoo ah 60 iyo wax la jira wasiiro marka la magacaabo oo lix dumara ah lagu daro ama sideed dumara lagu daro, waxaa arkaysaa inay aada maaragtay u hooseyso percentage wise marka la fiiriyo. Laakiin waxaa taa kasii dareed markii dumarka lasoo magacaabo oo ay golihii xukuumadda ka qayb galaan oo ay jagadii qabtaan oo annaga aan qalbiga u sheegano inay gabar halkaa ay ku aadan tahay oo gabar ay maaragtay ka qayb gashay, ayaad waxaa arkaysaa gabadhii oo jagadii laga qaaday ama iyadu ka tagtay oo nin kale lagu bedelay. Waayo waxaa keensanaya qabiilkaa keensanaya, qabiilna ma laga yaabo inuu gabar maaragtay uu keeno mar walba. Marka waxa annaga aan garabka ka helno oo aan ku tiirsannahay waa dowladnimada, waayo meeshaas waa meesha xaquuqdeena aan ka heli karna. Haddayna dowladnimo jirin, waxaan haysanana waana laga qaadanaya, waxaan helaynana ma laha. Marka hadda 24% ma aha xataa maaragtay standardkii ugu hooseeya maaha, standardka ugu hooseeya waa 30%. Marka taa lama gaarin. Methodologyga aan isticmaalnay qabiilo badan oo Soomaali ah ayaa tixgeliyey oo yidhi intaad gabdhihii isku dhegi lahaydeen sharafta ka xiga, oo aan aada ugu ammaanayno, oo isxilqaamay oo yidhi war gabdhaha booskooda meel iska dhiga, waa ilaan waa hale, waa hal kursi, haddaad laba kursi hesheen kursigaas, haddii kale ishoodaba idinku dhacaysa. Marka weli faanoola fari kama qodna. Hadda waxaa la isku diyaarinayaa doorashadii kale ee 2020-ka ilaa 2021-ka.
Waxaa la rajayn doonaa inaysan noqonin doorashadii dadbanayd ee dhacday 2016-ka, way ka duwanaanaysaa. Kolley dowladda soo shaaci doona, baarlamaankaa soo ansixin doona, laakiin mar walbaba annaga xeerka doorashada lagu gelaayo iyo qaabka loo habeeyo doorashadu inay u dhacdo waa inay ku caddaataa minimum 30% inay haweenku ay yeeshaan.
Waxaad iiga warantaa doorka haweenka ay ku leeyihiin hay'adaha amniga.
Runtii annaga haddii aan nahay organizationka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay magaca haweenka Soomaaliyeed ayaan mathalnaa. Haddii 100% gabdhaha Soomaaliyeed potentialka iyo awoodda ay leeyihiin laga faa'iidaysan lahaa, Soomaaliya sidaan ma ahaateen. Marka wada shaqayn baan maaragtay la leenahay hay'adaha amniga. Dumarku waxay ku jiraan ilaa meesha ugu hooseysa grassrootskay ku jiraan, laakiin burbur badan iyo dhibaato fara badanaa Soomaaliya ka dhacday. Cadowna way leedahay ku dhex jira oo aan maaragtay maskax Soomaalinimo ku shaqaynaynin, bilcagsi ku shaqaynaya Soomaalinimada in la baabi'iyo, ku shaqaynaya in Soomaaliya ay argagax iyo dhibaato ay ku jirto. Arrimahaas marka dumarka Soomaaliyeed waxay maaragtay ka yeesheen wada tashi bay ka yeesheen. Waayo markaa fiirisid xaaladda dalkeenu Soomaaliya uu maanta maraayo, waxaad u qabtaa inay Soomaaliya cirka degan tahay oo ummad dhul deganba aysan ahayn. Waayo marka la rabo in la travel gareeyo ama la safro, waxaa kugu sokeeya Jowhar, waxaad ku tegaysaa diyaarad. Intee qof oo Soomaaliha diyaarad raaci karta? Dhulku dad u xiran yahay, dadka dhulka uu u xiran yahay in laga qaadana waxay u baahan tahay in si wada jir ah looga qayb galo. Marka dadaalada ay dowladdu samaynayso aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhex jirnaa. Annaga laftigeennana hooyo kasta oo joogta guri iyo hooyo kasta oo suuqa joogta iyo hooyo kasta oo u soo soofta ilmaheeda inay wax u qabato iyo hooyo kasta oo caruurteeda dirsata, intaba waxaan hadda wadnaa baraarujin iyo wacyigelin. Waayo mar walbaba waxaa la dubaaya waa caruurteenna, waxa dubaayana waa fikrado shisheeye oo aan ahayn fikrado Soomaaliyeed. Ficilada dhacay, qaraxyada la suubiyo, isqarxinta la suubiyo, dhibaatooyinkaas oo dhan waa wax oo ka imaaday bannaanka ka yimid ee ma aha wax Soomaaliya gudaheeda ka yimid. Hooyooyinku marka arrinta maaragtay doorka ay amniga ku leeyihiin waa door aad iyo aad muhiim u ah. Hadduu noqdo mid hirgalana, ma u malaynayo in Soomaaliya cadow ku dhex dhuuman kara oo dambe uu jiro. Laakiin waxaa la wadaa dadaallo dowladda iyo ururada haweenka ay ka wada shaqaynayaan, dowladda iyo ururada dhalinyarada ay ka wada shaqaynayaan. Xoogaga wadaniyiinta la sheegayo oo dadku hadda ayaamahan ay halqabsiga ka dhigteen, ururka haweenkaa ka mid ah, qof kasta oo muwaadin ururka dhalinyarada ka mid ah, horumarkeeda iyo lahaanshaha dhulkeeda, sababtoo ah dhulkeenna waxaa soo galay fikrado shisheeye. Marka kulligeen hadda waxaan nahay xoogaga wadaniyiinta, waxaana u taagannahay inaan ka shaqayno amniga dalka. Dariskeenna waxay ku nool yihiin raaxo, nabaday haystaan, beerahooday fashaan, beertii waa falan weyne, guriga waa joogi weyne, waxbarashadii cunuga waa loogu jiraa, wax mataqaanaa isha suuqa shaqadii waa loogu jiraa, meel walba waxaa loo taagan yahay dhibkii Soomaaliyeed. Marka inaan muwaadiniin noqono, dalkeenna difaacano, dowladnimadeenna difaacano, ka shaqayno nabadda dalka, waxay tahay waxa annaga priority-ga noo ah oo aan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aan u taagannahay. Waxaana noo muuqda rajo wanaagsan oo dalkan haddii loo howlgalo. Fiiri, haddaad tidhaahdid Ilaahu cibaadaysan maayo, janno i geli, Ilaahay waa awoodi karaa inuu jannada ku geliyo, laakiin adiga maxaa lagu faray? Inaad cibaadaysatid si Ilaahay subxaana watacaala uu jannada kuu geliyo, isagoo Ilaahay wax kasta samayn karo oo kun fayakuun ah, wuxuu rabo uu samayn karo. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya hadday rabto nabad waa inay xoogaga wadaniyiinta wada noqoto oo dalkooda u shaqayso.
Taasina waxa ay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waayadii ugu dambeysay waxa ay haween badan noqonayeen dhanka garsoorka, iyagoona noqonayay qareeno ama garsoorayaal, taasi oo sababtay in ay haweenka bartaan sharciga si ama ay ku shaqaystaan. Hanaan Cumar Maxamed waa gabar qareen ah oo ka howlgasha Hargeysa. Waxa ay ka warantay waxyaabihii ku qasbay in ay qareen noqoto, sideese ayay tusaale ugu tahay dumarka Soomaaliyeed. Waxaa wareystay Hodan Isxaaq Jibriil.
Horta magacayga waa Xanaan Cumar. In badan dadku waxay ku khaldaan Hana, laakiin Xanaan weeye. Xanaan Cumar Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay ardayada ma dadkii ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa looga 2011-kii.
Waxaan ka mid ahaa dufcaddii inta badan nasiibka u yeelatay inay helaan tababaro badan, dadaalaan, soo baxaan maxkamadaha gobolada oo dhan ka qayb qaataan ama xeerlaali hadday noqon karaan. Anigu waxaan ku takhasusay qaybta sharciga, weliba khaasatan qaybta SGBV-ga, haddii la tacadiyada dumarka ku dhaca, oo nin badan ku shaqayn jiray, sida kufsiga, tacadiyada ah labada qoys ka dhex, qoysaska ka dhex dhaca, caruurta, dhalinyarta, dumarka gaar ahaan, waxyaabahaas oo kale. Waxaana kusii takhasusay markii dambe aan jaamacadda ka baxay, aan sii dhigtay qaybta peace and conflict Jaamacadda Hargeysa 2014-kii. Ahaantii garsoore maan ahayn, garsoore ma noqon kartid dadka dalka Somaliland marka loo eego sharcigeenna iyo ta diinta Islaamka, laakiin waxaan ahaa sharci yaqaan ama looyarad. Waxaan ku shaqeeyey muddo 6 sano ah lawyer oon kala shaqaynayay maxkamadaha, haddii ay noqoto two and free ugu bixinayna legal assistant, wax la dhaha caawimaadda sharciyeed oo ahayd bilaash oo UNDP bixinaysay, ama aan kula shaqaynayay DRC, iyaduna Danish Refugee Council, qaybta tacadiyada dumarka, oon maxkamadaha u joognay, oon kaysaska qaabilaynay, dacwadahoodan halkaa kasii wadaynay haddii ay u baahdaan lawyer free ah.
Maxay ahay waxyaabihii sababay inaad noqoto garsoore?
Horta qof walba waxbaa sababa. Aniga markii hore waxay ahayd runtii taan jeclaa inaan dhigto ama aan ku hamiyeyay sharciga waxayd in badan. Waan xasuustaa 1900 meelaha 96-kii markii uu dhacay dagaalkii Kosovo ee Ruushka, Sacuudi Arabiyan ku barbaaraan ku dhashay. Waxaan xasuustaa Kofi Annan oo ka hadlaya TV-ga inaan aabbahay habeen weydiiyaan kuuri, "Waayo ninkani?" Dan wuxuu igu yidhi, waxaa la yidhahdaa Kofi Annan, waxaan u shaqeeyaa secretary general weeye UN-ta, waxaanu bartay qeybta xalinta khilaafaadka ama sharciyada. Hami baa igalay anaa intaa la eg. Marka waxaan isiri, hamigaaga ka jawaab celi oo u dadaal. Alxamdulilah, maalintan iskuulka ka baxayay waxaan go'aansaday inaan sharci dhigto. Sidii baan sharciga ku dhigtay, inkastoon jeclay inaan dibadda dalka ku dhigto, laakiin waxaan ka mid noqday dhalinyartii ka dhigatay dalka, alxamdulilah, isagoo weliba heer fiican aanu maraynay oon waxbarasho aad u fiican aan u helay markaa.
Ayay ahay ciddii kugu dhiirigelisay inaad heerkan soo gaarto, Xanaan ahaan?
Marka laga yimaado tayda Ilaahay ka soko, waxay ahayd aabbahay iyo waalidkayga oo aad u jeclaa inaan anugu sharci yaqaan noqdo.
Sideeba bulshada u arkaysay gabadh ka shaqaynaysa hay-adaha cadaaladda?
Wallaahi horto 2007-dii ama sideedii bay ugu horreysay dufcaddii ka baxday lawga dumar ahaan. Adigu haddii ay noqdo, haddii la tiriyo dufcaddeeda, waxaan ahaa dufcaddii afraad ama shanaad ee ka baxda sharciga. Dumar ahaanna galaaska aad baan u yarayn, weliba 15 hablood oo dhowr iyo 80 nin kula dhiganaya galaas. Waad arki kartaa inay saamiga intaa leega yar ee dumar ee dhiganaya sharci ay yar tahay, sababo awgeed oo ahayd inaan la aaminsanayn sharciga, in la odhanayo markiiba malaha kitaab, xitaa la aaminsanaa jaamacadda dhexdeeda, la aaminsanaa kitaab inaanu sidano aan lala geli karahayn masaajidka. Ma garan karo dadkan waxay waxa halka ka keeneen. Waxaad maqli kartaa in waxaad arki karaysay iyadoo la leeyahay, gabadh baa tahay, sidaad maxkamadda hor istaagi kartaa? Maxaad odhan kartaa? Sidaad u hadli kartaa? Maxaad weydiin kartaa? In kayska in kaba soo qada hadduu kufsi noqdo, waxa laga sheekeynaya waa wax dee gabadh ahaan xitaa adiga wax kugu saameyn karaa, sidaad u hor istaagi kartaa? Garsoorayaasha laftigoodan xitaa kala kulmi jirnay markaad istiraado ardaynimo aad galaaska saddexaad marayso, waxaa kugu qasaba inaad maxkamadda qabato ood barato lawga sharciga iyo siyaabaha sharcigu u shaqeeyo, haddii uu shariica law yahay, haddii uu yahay common law, haddii uu yahay penal code, haddii uu yahay in tudulo civil lawyer. Waxaasoo dhan waad dhex gelaysaa kaysaskaasoo dhan si aad u barato wejiga doonayso inaad qaadato hadhow toole markaad seniorka ka baxdo. Taasi waxay nagu kalifi jirtay inay in badan hablaha badan ka biqi jireen inay ku dhacaan. Xilligan soo gaarnayna waxay ahayd xilli dee lala yaabanaa inan sharci bay dhigataa, inanna waye ayaan anagu alxamdulilah ka dhammaysanay, waanan tusnay de waxaanay baahideeda xitaa ay arkeen, baahideedana ay arkeen. Waxaana jirtay in xitaa markaanu nidhaahno de free baan qofkan ku caawinaya oon anigu volunteer ahaan ayaan qofkan ugu shaqaynaya, inaan lagu aaminsanayn. Dumarkaba laga yaaba inaad dumar hesho gabadh ku aaminsan oo ku tiraahdo, haa, kayskayga adiga gabadha, please, saa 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 igu qabo wax. Laakiin markaad nin lagugu attach gareeyo, lagu dhahdo maanta case hebel oo hebel hebela oo loo haysto waxa ayaad garyaqaan u noqonaysaa maanta maxkamadda. Markaad maxkamadda hor tagto inuu indhaha kaaga dhaco ku dhahda laga yaabaa, gabadh weeye gabadhu, maxaad sida iigu doodi kartaa, sida wax iigu qaban kartaa? Marka waad arki kartaa bulshadeenu isha ka lahayd beriga, laakiin imika wayse soo bedeshay. Imika waxaad arkaysaa galaas dhan oo 50 qof ku fadhiya, 15 inan inama yihiin, inta kalena habla yihiin. Marka waad arkaysaa inay wax badan isbedeleen.
Waxaad warbixin iga siisaa howl maalmeedkaaga aad qabato subaxdii markaad soo gasho shaqada.
Waxaan ahaa inta badan subaxii markaad shaqada soo gasho, waxa kugu horeeya waxa weeye inaad dadka qaabisho, ama dad hore cases hore lahaa oo caseskoodii waday, dabagal ku socotay, ama cases hore ood weli go'aano ka sugayso maxkamadihii ay khuseeyeen, amaba case aad imika bilaabayso ood gacanta ku hayso. Haddii uu yahay case imika aad gacanta ku hayso, inta badan ay ahayd cases tacadiye ah wixiina soo mari jiray. Horta marka hore waxaan isku dayi jirnay, marka xagga Ilaahay loo noqdo, dee inaad laba reer inaad reer dumisaa ma fiicna. Waa sheeko dheer iyadu, waxay u baahan tahay baaris badan. Waxaa la galaa dhakhtar marka laga yimaado sharci ahaan, xitaa diiniyan dee kufsi waxa dhici karta waa in wixii la arko mashaahid loo hayo. Adigu waa cases dhaadheer. Marka adigu caseka ayay ku xidhan tahay, awoodda casekaad qabanayso ayay ku xidhantay, shaqo maalmeedkaaga waxaad maalintaadaasi ku xidhnaan doonto.
Sidee bay ku arkaan dadka dacwadda u qaadayso?
Dadka dacwadda u qaadaya dad ogol iyo dadaan ogolaynba way jirtay. Dad ogol oo happy ku ahaa inay gabadh ay tahay doonaysa. Dumarka marka la eego caadifiyiin baynu, dad dumar caadifadeennaa shaqaysa. Waxaa laga yaabaa inay adiga kugu kalsoonaato gabadha intay nin la hadli lahayd u warrami lahayd. Waxaa laga yaabaa waxyaabo aanay gabadhnimo ugu warrami karahayn inay adiga kugu waranto. Taas waxay keenaysaa kalsooni badan, waxay keenaysaa inaad qofkii u dadaasho, waxay keenaysaa inaad wixiisi confidential ama sir uga dhigto. Marka la eego raggoo kale, caseskan lagu soo beegmo way yarayd inta rag kugu soo beegmaysa ee dumar aaminsan inay wax qaban karaan ama ka shaqayn karaan maxkamadaha. Aniga khaasatan ta igu dhacda waxay ahayd maalintii ugu horreysaan nin aan u qabanno case, waxay ahayd caseka aan qabtay. Caseku waxaa criminal. Markaanu qabanay aan hawshii wadnay, markuu arkay inaan lawyer anigu ahay u diiday. Markiiba wuxuu yidhi, "Ma gabadh baa lawyer ii ah? Ma noqonayso, ma doonayo gabadh inay lawyer ii noqoto. Se gabadh lawyer igu noqotaa? Ninka iga soo horjeeday haystaa waa nin baa lawyer u ah, waxaan doonayaa nin lawyer ii noqda." Sidii in isaga wax loo dhimayo Oo daciifnimo haa muujinayso.
oo daciifnimo.
Waan ka xanaaqay, waan diiday, waan jir diiday, laakiin kolka dambe waan la qabsaday, waayo waan arkay dadkeena dabciyan inay saa aaminsan yihiin. Laakiin midun baa fiican, dumarku inay wax qabsan karaan, waxna qaban karayaan. Bulsho aaminsan horta ma nihin inagu.
Maxay yihiin caqabadaha badanaa aada la kulanto Xanaan ahaan? Aan idhaahdo Xanaan ahaan.
Xanaan ahaan caqabadahan la kulma waxa weeye, maxaad lawyer ku falaysaa, maxaad mashaqo dhaantaad weyday, kuma aaminsana dadku intooda badan. Waxaanad qabanaysaa dadaalkii jacaylka u qabanayso iyo kalsoonidaad qabto doonayso inaad u qabatood heer gaarsiiso, dad badanoo ku niyad jabinaya imanaya. Marka at least inaad adigu gidaar samaysato weeye oo dadka iskaga celiso. Haddii aad doonayso waxa inaad qabatood gaadho, mahma lagu cayo, mahma lagu diido, waa inaad at least hadafkaaga gaadhaa, maaha inaad noqoto qof hadha. Marka anu markasta waxaan ku xidhan jiray talada Ilaahay. Horta mid dhaantab lama helayo, tasakoo tawaalidkaaga oo dee adiga laftigaaga waad arkaysa inaad xumaan iyo khalad ku jirin oo qof shaqaysanaya waxaana wada ama shaqo ama wada jacayl ayaa tahay. Waa inaad waxaad qabanayso aaminta. Marka aaminaadaad aaminayso waxaad ku duminaysaa dadka caqabadaha kaaga hor imanaya, mana dhegdheg uma yeelanaysid, waayo meel baa ku cad.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda iyo hanaanka dowlad wanaagga. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo aragtiyadooda dhiibanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Idil Cabdiqaadir Xuseen. Dowlad wanaag waa wax aad u ballaaran. Markii la yidhaahdo ha laga hadlo dowlad wanaag, waxaan u aqaanaa waxbarasho inaan helo, waxaan u aqaanaa caafimaad inaan helo, waxaan u aqaanaa wax kasta oo service oo bulshadu ay lahayd inaan helo. Dowladdaasaan waxaan u aqaanaa inay dowlad wanaagsan tahay.
Bismillaah, magacayga waa Zaynab Cabdiraxmaan. Waa dhowahay. Waxaan u aqaanaa dowlad wanaag dowlad inay tahay dowlad wanaagsan, sida in bulshadeeda ay soo gaarsiinayso, sida in ay u dhammaystiran tahay dowladda dhallinyarta, curyaamada, dadka waayeelada ah, bulshada inay gaarsiinayso adeeg ku filan.
Magacayga waa Nimco Ibraahim Cumar. Waa dhowahay. Dowlad wadaag waxaan u aqaanaa dowlad wanaagsan oo bulshada dhan ay ku midaysan yihiin aan dowlad wanaag u aqaanaa. Dowlad wanaag waxaan u aqaanaa dowlad gaarsiin karta baahida shacabka oo jirto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay waxyaabihii khayraadka wadankeena ka baxay. Wadankeena waa wadan barwaaqo ah, gaar ahaan Jubbaland waa wadan barwaaqo ah, in khayraadkii wadankeena oo dhan ay bulshada soo gaari karaan.
Intaas aan kuu sheegay, yacni qofka dowladnimada wanaagsan tabaya ama raadinayay Waxaa weeye inuu xuquuqda isaga uu leeyahay uu helo. Xuquuqda isaga uu leeyahay basically waa inuu aqoontii ama tacliintii helo oo free ah, caafimaadkii oo free ah, shaqadii, wax kasta oo basic needskiisiya inuu helo. Waxaa kale oo dowladnimada wanaagsan lagu garan karaa inaan xuquuqna leeyahay, waajibaadna leeyahay.
Waxay u shaqeysaa dowladda wanaagsan sida inay leedahay maamul goboleedyo, in dadka ay ku wacyigeliso dadkooda, wadankooda inay horumariyaan.
Waxay dowladnimada wanaagsan waxay u shaqeysaa in dowladda iyo shacabka markaa ayada magaalada joogo ay isfahansan yihiin. Dowladda iyo shacabka hadday isla shaqeeyaan, waxaa meesha kasoo baxaya dowlad wanaagsan oo dabooli karta baahida shacabka u lahaayo dhan.
Aniga aragtidayda, haa, gabdhuhu hogaan fiican bay leeyihiin, waxna waa hogaamin karaan. Laakiin mushkilada ugu badanoo jirtaa waxay tahay laba ciladood. Dhaqanka Soomaaliga ah gabdhaha ma ka difaacayo dhibaatooyinka iyo crisiska ku yimaada gabdhaha. Markii loo kaco dhinaca oo hogaaminta gabdhuhu, gabdhaha iyagaa ugu trust badan, iyagaa ugu maaragtay daacadsan, iyagaa ugu qiimo badan dad qof wax hogaamiya. Waxaanad ka garanaysaa marka hooyadu hadday wax barato, gabadhu hadday wax barato, wax u diidaya inay wax hogaamiso ma jiraan. Waana dadka ugu yacni daacadnimada badan oo shaqada loo dhiibo yacni aynan wax musuq maasuqa soo gelaynin.
Dumarka waxaan aaminsanahay aniga in ay hogaamin karaan bulshada. Dumarku waxay ogyihiin baahiyo badan oo aysan ogaan karin ragga. Marka dumarka waa udub dhexaadka bulsho kasta oo dhisan. Kaalintooda waa in ay helaan wixii xaq ay ugu lahaayeen in ay dowladda ka helaan.
Haa, dumarku wax way hogaamin karaan, balse marbay dumarku wax hogaamin karaan. Markay dumarku wax hogaamiyaan, dumarku waa inay dumar hogaamiyaan, sida inay ka shaqeeyaan wasaaradda haweenka, inay ka shaqeeyaan, in haween wasiir ay u noqdaan, in haween ay madax u noqdaan. Markaas wax hogaamin karaan.
Madaxda rabta xilka haysa waxaa looga baahan yahay waxyaabo badan. Qof kastaay waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay waxa uu Ilaahay u dhiibay oo mas-uuliyadda uga dhigay. Waxan waa lagu eeganayaa, waqti bay joogaan. Yacni qof kastoo mas-uula waxaa looga baahan yahay fursadda intaa uu fursadda haysto inuu ka faa'iidaysto, right personna qaato si to the right position. Marka inay dowladda maanta jirta ama xukuumadda jirta ama dadka dowladda maanta hagaya, waxaa aad muhiim u ah kow inay cadaaladda eegaan oo ilaaliyaan, because Ilaahay baa bari kula xisaabtamaya haddaan maanta anigu waayay inaan kula xisaabtamo. Labo, inay ilaaliyaan dadka, yani shaqooyinka inaynan u kala maaragtay priority aynan kala siinin ee aqoonta keliya qofka ay ku qiimeeyaan. Saddex, in bulshada ay mas-uuliyiinta u yihiin ay mas-uuliyadooda u gutaan si habsami leh, dadkana ay u ogolaadaan inay la xisaabtamaan. Dowladnimada la sheego waa bulshada, shacabkaa dowlad lagu noqdaa. Haddii shacabka loo diida accountability, inay la xisaabtamaan dowladdii, haddii loo diiday inay hor fadhiistaan, wax weydiiyaan, questions weydiiyaan.
Dadka madaxda ah ama madaxweynaha, si dowladda u noqoto dowlad wanaag, waxaa looga baahan yahay bulshadooda inay hantaan. See bulshadooda usoo jiidan karaan? Bulshada inay u fidiyaan waxbarasho lacag la'aan ah. Dowladda dadka way aqbali karaan inay siiyaan shaqooyin, inay siiyaan bulshada shaqooyin, inay siiyaan. Sidoo kaleeto in ay dadka ku wacyigeliyaan inay dadkooda kheyraad ay ka soo saaraan ama wax soo saar ay ka suubiyaan.
Maxkamadaha dalka ka shaqeeya waxaa looga baahan yahay in ay la imaadaan cadaalad ballaaran, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay waxgarad. Waxaa loo baahan yahay maxkamadaha in laga helo cadaalad iyo xukun wanaagsan oo diini ah. Madaxda dalka waxaa looga baahan yahay markii ay shaqo qabanayaan, amase madaxweynaheena qaranka oo kale, madaxweynaha in uu dadka iyo bulshada uu madaxda u yahay uu qancin karo, noocay doonaanba ha ahaadaane, in uu dhagaysan karo baahida dhalinyarada, baahida haweenka, baahida odayaasha, mase ee usoo baxo maamul cadaalada oo loogu wada qanacsan yahay asagana. Haweenka in fursadooda la siiyo. Weliba hadda Jubbaland hadda haweenka waxaan aaminsanahay in kaalin fiican ay ka galeen baarlamaankii. Haweenka fursadooda waa muhiim. Dowladda Soomaaliyana ama maamul goboleedyada kalena waxaa rabnaa in ay nagu daydaan sideena oo kale. Haweenka mar walba 30%-kii baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahayaan waa in ay helaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tubta Guusha. Toddobaadka xigo waxaynu kusoo qaadan doonaa xuquuqda aadanaha iyo sida xuquuqda aadanaha ay maanta ka tahay Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Zaynab Xaadow. Intaa barnaamijka kan xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo